Daawadayaal, halkani waa deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani waxaa 8dii subaxnimo ee saaka ka dhacay dagaal xoog leh, kaasi
Waa kaa, mid waa kaa, kow kow kow, midna waa kaa.
Waa buurti yeele weeye, taas buurti yeele weeye. Yeelaan saarnaa, yeelaan saarnaa.
Allah Allah, miga haysaa nacalaad yaa baaba ku yaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like-tana ha iga iloobin. Videoga waa videogaagii, subscribe tiyo like-taba eeg ku qarxi adigoo keliya. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa dagaaladii ka soo cusboonaaday Yeyle, oo dagaalkii shalay toole oo ku gacan sarreeyeen SSB, ciidanka SSB. Markasta waxaan leeyahay guulaysta aad iyo aad. Bal dagaalkii muxuu ku dambeeyey? Ila soo daawo.
Daawadayaal, halkani waa deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani waxaa 8dii subaxnimo ee saaka ka dhacay dagaal xoog leh, kaasi oo u dhexeeya ciidamada madaniga ah ee deegaankani ku sugan iyo huwanta ku soo duushay deegaankani. Waxayna ciidamada madaniga dhirbaaxa kulul ku dhufteen ciidamadii halkaasi weerarka ku soo qaaday, iyagoona ka qabtay gaadiid kala duwan. Dagaalka ayaa weli socda, iyadoo saacadda Geeska Afrika ay tahay 5tii galabnimo oo goowa. Wixii wararahee ka soo kordhaa halkani kala soco.
Waxa ay rajeynayaan SSC inay dagaalkii shalay toole ay ku jabeen Khaatumo inay maanta ay dib u soo rogaal celiyaan, ay soo abaabulayaan, ay leeyihiin dib baan uga gacan sareynaynaa. Bal waan eegi doonaa. Mar kasta iyagunbaa jabaya, SCA idigunbaa jabaya. Aad iyo aad. Bal aan sii daawanno. Waa cajaayib alcajaayibaad.
In ka badan lix gaari oo nooca dagaalka ah iyo maxaabiis gaaraysa ilaa lix maxbuus ayay ugu dambayn soo bandhigeen goor dhoweyd ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo oo kaashanaya ciidamada qaranka. Dagaalka ayaa bilowday barqanimadii hore ee maanta, waxauna soo gaaray abbaara salaadii maqrib aasmadoobaadka, iyadoo si weyn dhinacyadu ay isugu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu dambayn waxaa goor dhoweyd si toos ah loo soo bandhigay xogta rasmiga ah ee dagaalka, khasaaraha baaxadda leh ee la gaarsiiyey maleeshiyaadka huwanta iyo guuldarrooyinka dhabarka loo saariyey. Waxay ku dhawaaqeen ciidamada SSB, islamarkaana ay bulshada hortooda u soo bandhigeen ilaa saddex, waa ilaa lix gaari oo nooca dagaalka ah, oo saddex ay soo bandhigeen maalinnimadii hore dagaalka oo socda iyo saddex dagaalku marka uu bilowday kadib gacanta in lagu hayo lasoo bandhigay, oo markii hore xogtooda aan aad loo hayn ayaa ugu dambeyn isku meel la isugu geeyey, ayna soo bandhigeen ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo. Ciidankan SSB ayaa gurmad toosa ka helay dhanka Qorilugud ah oo ay ka soo gurmadeen ciidamada SSB oo u badan beelweynta Solomadow, iyadoo si weyna ay u qaadanayeen una meelmarsanayeen wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxa ay u muuqataa inay tahay mid marba marka ka dambaysa saameyn ku yeelanaysa deegaanka. Ciidamada kala duwan ee SSB iyo ciidamada qaranka ayaa si weyn u soo afjaray dagaalka, iyadoo maleeshiyaadka huwanta Yeyle la dhaafiyey, islamarkaana dagaalku uu istaagay abbaara salaadii maqrib, iyadoo xabaddu ay gudaha u gashay Yeele, maleeshiyaadkuna ay ka baxayaan deegaanka oo ay cararka Yeele sii dhaafeen. Weliba mid ka mid ah lixda gaari ee lasoo bandhigay duleedka Yeyle ayaa looga qabsaday maleeshiyaadkan huwanta. Ciidanka qaranka ayaa si weyn ugala shaqaynayay ciidamada SSB dhanka kor u qaadidda istaraatiijiyadda iyo xoojinta dhaqdhaqaaqooda, iyadoo marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu meel marinayeen go'aanada iyo tillaabooyinka ay u arkayeen kuwa saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo horumarintiisa. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysay in marba marka ka dambaysa lama huraan ay tahay dhinacyadu inay ka baaraan degaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, si tani ay ugu muuqato mid u baahan in si gaar ah looga fakaro, islamarkaana isha loogu hayo wax kasta oo la xidhiira tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla Somaliland. Xukuumadda ayaa waxa ay qaadatay tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muhiima si loo xoojiyo ciidanka SSB, tababarana loo siiyo, sidoo kalena ciidanka qaranka ayaa si toosa loo xoojinayay xaaladan.
Ayaana keentay in ay si deg deg ah dhinacyadu isaga kaashadaan ugana jawaabaan meelmarinta go'aanada gaarka ah ee dowladda ee difaaca deegaanka, si loo baajiyo dhibaato gaara oo saameyn ku yeelata xaaladda. Tan ayaana ka dhigaysa in si weyna marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay u xoojinayaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, taas oo bannaanka soo dhigaysa inay tahay mid marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gaar ah ugaga qayb qaadanayaan. Tan ayaana sidoo kale waxa ay xoojinaysaa ama bannaanka ay keenaysaa inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in aysan caddayn islamarkaana aan bannaanka la soo dhigin mawaaqifta, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee saamaynta ku leh arrimaha horyaalla. Ciidanka SSB ayaa hadda gacanta ku haya magaalada Buqdharkayn, halkaasoo maleeshiyaadka huwantu weerarka iyo dagaalada ay ku ekeeyeen, waxaana ciidamada SSB ay hadda muujinayaan dhiifoonaan gooni ah iyo sidoo kale qaabka ay ugu diyaarsan yihiin in marba marka ka dambaysa ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiidha go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ciidanka qaranka ayaa dhankooda u muuqda in ay ka soo dhalaalayaan waajibaadka kala duwan ee horyaalla, iyadoo marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay xoojinayaan go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Somaliland xukuumaddu waxay ilaa hadda u muuqataa inay hayso dhabbihii difaaca iyo dowladnimada, halka ciidamada SSB ay guulahaas iyaguna soo hoynayaan. Balse waa xaqiiq, waxaa soo laabanaysa su'aal uu Boqor Buurmadow hordhigay madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda oo ah: ciidamada SSB ee la qaramaynayo islamarkaana xeryaha lagu xaraynayo, yaa tegaya boosaskoodii difaaca? Marka la fiiriyo dagaalka maanta dhacay iyo wacaadaraha ay dhigeen ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo, waxa ay u muuqdaan in marba marka ka dambaysa ay u diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale kamiradhalinta qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in si gaara ay uga baaraandegayaan una qorshaynayaan wax kasta oo la xidhiira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, ayna tahay in si dhab ah isha loogu hayo go'aanada iyo hadba xaaladaha saamaynta yeelan kara. Ciidanka SSB waa xaqiiq oo waa lama huraan iyo wax loo baahan yahay in si dhaba marba marka ka dambaysa loo meelmariyo qorshayaashooda, islamarkaana qalinka loogu duugo, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in ay jiri karaan isdiidooyin kala duwan oo si dhaba saamayn ugu yeelan kara. Waana tan ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadan ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Ciidamada difaaca iyo sidoo kale ciidanka madaniga ahba waa ay isla jaan qaadeen markan, waxayna u muuqdaan in si weyn ay u wada shaqaynayaan. Xukuumadda ayaana laga rabaa in ay caddayso mawaaqifteeda iyo sidoo kale go'aanadeeda kale ee arrimahan la xidhiira, kuwaas oo u muuqanaya inay yihiin kuwo si dhaba u saamaynaya dhanka xukuumadda iyo dhinacyada kala duwan ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waa uu cad yahay mowqifkiisa oo waxaa ka go'an, sida uu dhowr jeer ku celceliyey, in uu si gaar ah u muujiyo awood iyo sidoo kale karti, islamarkaana uu uga soo dhalaalo qaramaynta ciidamadan iyo sidoo kale in kor loo qaado shaqooyinka kala duwan ee ciidanka qaranka. Balse marka la fiiriyo in maleeshiyaadka huwantu ay si weyn ciidamo, hub iyo gaadiid dagaalba u helayaan, dagaalana ay u soo qaadayaan, iyo sidoo kale marka laga hadlo in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan qorshayaashooda, waxa ay muujinaysaa in si gaara ay uga baaraandegayaan ugana dabaaldegayaan wax kasta oo la xidhiira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa inay tahay mid marba marka ka dambaysa saameyn weyn yeelan karta iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in si dhabah dhinacyadu ay uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in aysan marnaba u diyaarsanayn ciidamada SSB in ay ka baxaan furimaha dagaalka, maadaama aysan caddayn cidda lagu bedelayo.
Dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalay waa intaasi. Amaana Allah.
Haddii aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Baryahan update saxa ma nihin. Bal videoga haddii aad daawatay, like-taa ka iloobin, subscribe-tana adigaan kugu leeyahay. Soo dhowaada asxaabteeda qaaliga.